Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqo kale oo ka mid a xalaqaadkii aan halkaan aan kugula wadaagi jiray ee Fandhaal Podcast. Xalaqadan waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay gabdhaha walaalaheena, gaar ahaan gabdhaha aan dhahno yani sawiradooda ayagoo mafaatintooda soo muujinayo ama muuqaalada yani maanta caadiga noqday, maanta caadi noqday inaad aragto yani kaanu shay dabiici ah, ama WhatsAppka ha ahaado xitaa, ama Facebook ha ahaado, ama meeshuu doonta, meeshay micnaha doonta ha ahaado, baraha bulshada, shay dabiici oo nolol maalmeedka aan dhahno maanta 85% gabdhaha ka mid ah in yani maalan ay duubto muuqaal iska duubto ayadoo hees u daaran tahay oo isdhaqdhaqaajinayso, ujeedkuna yahay mafaatinta jirkeeda inay soo muujiso. Arrinkan yani xitaa ma ahan shay yani aan iska lena ka diini ahaan keliya ma ahan, dhinaca xitaa yani nafsiga, cilmu nafsiga markii la fiirinayo micnaha kala duwanaanta dabeecadda ragga iyo dumarka in arrinkan lagu tilmaami karo ayaan kula wadaagi doonaa. Micnaha taxarush inaad samaynayso fal micnaha aan ku tilmaami karna faraxumayna macquul mowduucan aan ku arki doonaa oo ah runtii shay xun. Yani hadda maanta maalan aan dhahno gabar ayaa waxay socotaa meel waddo ah, suuq ayay socotaa. Dhinacyada suuqa waxaa ka jira dad kuwa dukaamaysanayo, dad meel iska fadhiyo, dad yani bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan ayaa jooga, waa suuq. Kadibna nin meesha fadhiyey ayaa yidhi ama gabadhaas u wajahay hadal uu jirkeeda ku tilmaamayo, uu leeyahay sidaas ayaa tahay, dhexdaada waa sidaas, aan kula yani hadal anshaxumo eh oo anshaxumo ah, laa mujtamac una aqbalaynin walaa diiniyan walaa akhlaaqiyan. Gabadhaas dabcan way xanaaqaysaa, ninkaasna wuxuu mudan yahay micnaha in la ciqaabo. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran ficil shaygaasoo kale ah, sida micnaha ninkaas uu sameeyey oo kale ah, ayaan maanta ku arkaynaa yacni gabdhaha aan dhahna inta badan inay sameeyaan ayagoona ku baraarugsanin arrinkan yani inuu yahay shay u dhigmo ficilka ninkaas uu sameynayo kale. Waxaan ku arkaynaa yani mawduucan inta aan ku guda jirno. Marka koobaad su-aashan aan ku weydiiyo: weligaa ma aragtay internetka ama weligaa ma maqashay yani qof dumar ah oo lacag ku bixinayso si ay u aragto jirka nin nooc u ahaadaba? Ma jira caalamka, waa sifir, waa eber, ma jirto. Micnaha yani waxaan ka hadlay xitaa dadka dhinaca xun. Websaydyada caalamka waxaa jiro yani kaamarooyinka la isu furo, intaasoo kun oo malaayiin dumar ay ku jiraan caalamka oo yani ah aslan yani ganacsi balaayiin dollar yani ay ku baxda caalamka ay ka soo xareeyaan. Ma jirto hal qof oo dumar ah oo caalamka micnaha lacag ku bixiso si ay u aragto nin jirki, sababtoo ah waxa keenaya ayada ama aan dhahno maalan yani dhaqaaqeeda kicinaya, ama aan dhahno yani ka qof aan dhahno maalan bini aadam ahaan ama shahwiyan ama waxay ahaataba, ma ahan muuqaalka ragga, ma ahan muuqaalka ragga. Baynamaa raggu ay yani caalamka markaan ka hadlayno websaydyadaas yani kala duwan balaayiin lacag ay ku bixiyaan si ay u arkaan jirka qof dumara. Cajiib. Haddaba yani shaygan waxaan kala soo bixi karnaa anoo weliba xiganayo yani warbixin aan soo akhriyay intii aan mawduucan yani aan diyaarinayay, in ragga fiiriya waxa dhaqaajinaya ay yihiin aragga. Yani weligaa ma aragtay sidoo kale yani wargeys ama majalad ama wax la xayeysiinayo oo mathalan luga nin ay ku sawiran yihiin oo kale? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay yani loox boorarka wax lagu xayeysiiyo oo uu ku sawiran yahay shaambo, kadibna nin uu ku sawiran yahay? Ma aragtay? Ma arkaysid. Waa lagugu qosli dabcan, waa lagu qosli luga nin oo sidaas ama timale ama dheer haddii aad soo saarto, baynamaa jirka dumarka meel walba lagu faafiyo, sababtoo ah qofka ragga ah yani jirka dumarka wuu soo jiidanaya, halka dumarka cagsiga uu yahay kalaamka, hadalka. Haddii ragga micnaha waxa aadka u danaynaya ay yihiin micnaha muuqaalkaas waxyaabahaas ay arkayaan, dhinaca kale dumarka aragga. Mathalan aan dhahno yani sidaan kusoo bilownay, ninka haddii uu qofta dumarka u wajaho yani hadal, ujeedkana uu yahay micnaha yani Inuu saameyn ku sameeyo ama inuu soo jiito ama inuu maalan waxay ku magacaabaan sexual harassment may ahayd ay dhahaan, micnaha maalan taxarushkaas uu ku sameynayo. Ujeedku waa inuu saameyn ku yeesho, uu wax ka bedelo. Dhinaca kale, sawirkaas gabadhaas ay soo dhigayso baraha bulshada, ayadoo mafaantideeda soo bandhigayso, ayadoo yani hadday hees daarto, yani runtii arrin maanta meel aad ka marta aysan jirin, waa arrin 100% lagu tilmaami kara micnaha taxarush. Yani gabdhahaas sawiradooda soo dhigaayo, sawirada weliba yaana dhihin, yani muuqaaladooda soo dhigaayo, yani waa shay taxarushka ka mid ah. Aniga hadda maalan aan ku dhaho account waxaan ku leeyahay Facebooka, magacayga caadiga huwan Cumar Inshaar, una ii saaray sawirka yani Malcolm X, Alxaaji Malik Shahbaaz. Yani sawirka, yani accountigaas waxaa ku xiran, waxaa igu xiran gabdho micnaha yani gabdha caadi, iskoolada dhigto, jaamacadaha dhigto, yani gabdhaha naga caadi, gabdhahan micnaha caadiga, yani xataa ma ahan yani macquul ma inaan iska aqbalo, yani ama laa fanaanad baanan igu xirnayn, ila soconin, micnaha aan friends ila ahayn, walaa gabdha xunxun, yani gabdhaha iska caadiga, gabdhaha iska caadiga oo ama shaqeeyo ama jaamacadaha dhigta ama iskoolada dhigto ama guryaha jooga, caadiga dalka jooga. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran accountigaas waa iskaga tegey, yani waxaan kusoo qoray qoraal 2 bilood ka hor meed ma 3 bilood mise adu ma aqaano, dib dambe uguma soo noqonayo. Haddii aan internetka Facebook wax ku faafinayo, ogaanshaan furi pageka, kadibna halkaasaan ku qoray, kadibna iskaga tegi. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, yani ani markaan arrinkan aan kula wadaagayo kuma lihi yani waxaan ahay qof yani arigiisa laabayo, waxaan ahay qof fiican, waxaan ahay qof ma ihi, bal shay micnaha xitaa xadka loogu talagalay dhaafay. Yani xitaa ani waxaa jira gabdho badan oo hadda yani fariimo u diray aan weydiinayo micnaha sababta arrinkan ku qasbayso, ayagoo guryahoodii joogo, dalkoodii joogo, gabdho iska caadi ah. Yani maxaa sababtan uga tagay? Micnaha markaad furto storieska micnaha Facebooka, wax kale ma arkaysid, wax kale ma arkaysid dhammaan. Yani xitaa dad mar aan ka yara hadlay, qof kastoo comment ka bixiy wuu igu raac. Dhalinyarada waxay leeyihiin arrinkan yani waa arrin waali ah, waali ah. Gabadha markii indhaha soo kala qaado, musqushay geli, wejigay dhaqan, make up bay isyara marin, kaamaraday fur, mobilka isku aadin, kadibna hees bay daari, kadibna waa la nikinaya. Waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi xitaa yani machad islaami inay dhigtaa laga yaaba, macalimad ka tahay, macalimad inay taa laga yaabaa, arday wax barayso, xaas inay taa laga yaabaa, hooyo inay tahay. Oo yani marka waxaad samaysa yaa ima inaad accountiga kansasho, yaa ima inaad iskaga tagto. Laa, maxay ahayd midaan walaalay, sidaan arrin fiican ma ahan dheh. Yani laba aan dhahno, yani 3000 oo gabdhood ama 2000 oo qof micnaha ma u diri kartaa message, ma dhihi kartaa arrinkan arrin fiican ma ahan? Shay tabiici, caalamka kale inta kale kama jiro, Carabaha inta badan kama jiro. Ya imaa mid xun oo micnaha ayaga yara caan eh ama TikTok caanka ama halkaas caan oo jirkeeda ku qaraabata ma ogiye, micnaha gabar iska caadi, iskool dhigato oo jaamacad dhigato, iska caadi oo daqiiqad walba. Wallahi shalayto waxaan arkay sawir, micnaha muuqaal, markaasaan u yara furay, waxba kuma soo qoro. Saa markaa u yara furay, waxaa iga hor imaaday gabar yani aan isdhihi karo 19 sano jir, yani 16, 20 jir meelahaas, dalki joogto, yani yar, diracadda xiratay, dhexda xiratay, yani waxa ay samaynayso qolkeedii dhex joogto. Yani aniga markaan fiirinayo waxaan u fiirinay macnaha qaab waxay ahayd ka ama kaag ah. Waan murugooday, uqsim billahi waan murugooday xaaladda gabadhaas ay ku sugan tahay, micnaha raqiisnimada. Aabaheed aawo, walaalaheed aawo, hooyadeed aawo, dadkii micnaha dadka la dhashay aawo? Caalamka dhan baa arkaayo micnaha hilib raqiis oo halkaas yaallo. Maalin Facebook waxaan kusoo qoray qoraal, yani accountiga dabcan ogaansho, yani waxaan kusoo qoray qoraal dhalinyaro badan ay yani sii faafiyeen ama aad micnaha tafaacul badan lala sameeyey, oo caadi ah, dabiici ah, micnaha in ah haddii aad maanta nin dhalinyaro ah tahay, yani wax ragga caalamka oo dhan ay bilaash ku helayaan, jir ragga caalamka oo dhan ay bilaash ku helayaan, adiga lacag ha ka bixinin. Yacni jirkaas rakhiiska ee internetka yaallo, yani waxyaabahaas hadda aan ka sheekeynayna gabadhaas ay yani xaaladaas ay ku jirtoo kale, berri waxaa laga yaabaa nin hadduu soo doono dha gabadhan guursanaya, la dhaho intaasoo kun oo meher keen, arooskaas hotel hebel ugu dhig. Jirkaas rakhiiska ee 24-ka saac qof kastoo caalamkan ku nool, ama Hinduus ha ahaada ama Kristan ha ahaada ama Muslim ha ahaada, wuxuu ahaana ha ahaada, si bilaash uu ku arkaayo mafaatinteeda. Laakiin laga yaabo nin dhalinyaro inuu soo doono uu dhaho yani Gabadhana guursan, aabaheedii hooyadeedna ay dhahaan adab markii lasoo doono, micnaha gabadheena dee micnaha waa gabar edab leh, gabadheena waa sidaas sidaas, yani meher intaasaan kaa rabnaa, arooskeeda waa in lagu dhigaa halkaas iyo halkaas, hotel hebel waa in lagu dhigaa. Yani waa isla jirkaas raqiiska ee caalamka dhan oo arkaya. Ani waxaan idhi micnaha haddii aad maanta yani guursanaysa ka qof dhalinyaro ahaan raadi gabdhahaas tarbiyadooda lagu daalay, ehelkooda ay dadaalka ku bixiyeen, yani dadaalka ay ku bixiyeen, yani in la arkaba xitaa ay adag tahay. Haddii baraha bulshada isticmaalaysa ha isticmaasho, micnaha aan ka hadlaynaa aanan israqiisaynaynin. Yani waxaas micnaha markaan fiirino kala duwanaanta ragga iyo dumarka, yani dhinacaas in ninka haddii uu afka ka hadlo sida loogu tilmaami kara micnaha inuu yahay qof mutaxarish ah, inuu yahay micnaha qof yani ficil anshaxumo ee samaynayo markuu gabar micnaha meel socoto kala dhaho hey hey hey, oo micnaha la yar hadlo, hadalla xun u jeediyo. Isla sidoo kale muuqaalada ay gabdhaha micnaha mafaatintooda kusoo muujinayaan xarfiyan waa saas oo kale. Yani xitaa ani waxaan arkaa hadda intaan yani profesoro yani xitaa aanan muslimiin ahayn galbeed ah oo arrinkan ku tilmaamayo 100% sexual harassment ku tilmaamayo, oo xitaa hadda Twitterka waxaa ka jira xitaa yani hashtagyo ay ka sameeyeen wadamo khaliij ah oo ah caaqibu lmutaxarishaat birijaal, ciqaaba gabdhaha ragga kufsanaya, macnaha ragga faraxumaynaya. Macnaha ficilkan ayaga waxay ula jeedaan hadda yani muuqaaladooda sidaas kusoo sameeyo, kadibna baraha bulshada soo dhiga ayagoo yani sidaas isu raqiisinayo. Maxaa samaynayo? Waa taxarush. Marka yani aniga waxaan rabaa sida qofka nin haddii maanta ficil noocaasoo xun uu sameeyo, gabar waddadaas iska socoto uu hadal ahaan ku xadgudbo, sida loo ciqaabayo in sidoo kale annagana aan u ciqaabno, aanan la hadlin, aan wax ixtiraam loo muujinin, aan ku tilmaano midii ragga micnaha kufsanaysay ama midii ragga yani aan dhahno maalan taxarushka ku sameynaysay. Sababta ujeedkeedu muxuu yahay? Yani gabadhaas yani hadda kaamirada furto, yani mafaatinteeda soo bandhigayso, niikinayso, yani ujeedkeedu muxuu yahay? Ma inay gabdho soo jiidataa? Ma inay hooyooyin soo jiidataa? Ma inay caruurta soo jiidataa? Mustaxiil. Micnaha wuxuu ku wajahan yahay 100% ragga ayuu ku wajahan yahay hadalkeeda, micnaha ujeedkeeda, muuqaalkeeda raggu yani ayay ula jeedaa. Sida ninkan markuu yani hadal xun ama aan dhahna maalan hadal ciyaal la suuqnimo gabar u wajahayo, ujeedkiisu yahay micnaha qoftaas dumarka ee gabadhaas yani mafaatinteeda yar ee qurxan yani ee sidaas ah, ee aanan laa hooyooyinka waaweyn ahayn, walaa maxay ahayd yani caruurta aanan ahayn, walaa ragga aanan ahayn, gabdhuhu ula jeedaa. Sidoo kale waa sidaas. Yani marka runtii waa shay cajiiba, waa shay cajiiba, waa shay cajiiba, yani aan la fahmi karin, aan la fahmi karin. Ani mar baan waa idiin sheegay, wax badan idinla wadaagay, yani ka baaritaan ahaan aan gabdho badan baan weydiiya noocaasa, fariin u diray, yani maxaad sidaan u samaynaysaa? Yani xitaa ma ahan gabar hadda kaamarada furto ama hadlayso ama mawduuc ka hadlayso ama yani shay sheegaysa ma ahan. Kaamaradan furi, kadibna luqunteedaan soo muujin, dhagahaygaan soo muujin, xabadkaygaan soo muujin, kadibna yani waan sii jeesan, waan iskala warwareejin. Shay micnaha ah waxa soo koobaya raqiisnimo oo dhan. Micnaha waxaan idhi, maxaa arrinkan kugu qasbaayo? Yani xataa ani ma weydiinin kuwa wadan galbeed joogo la dhihi karo maalan saameyn ayay ku heshay meesha ay joogto, inkastoo galbeedka yani ayaga yani ayna sidaa samaynin, oo qofta ayada haddii maalan ay jenis xiran tahay xataa ama funaanad xiran tahay ay u xiran tahay, yani sidaas ayaa loo xirtaa. Laakiin midaan diraca ku dhegan xiranaysa waa micnaha ka soo jiidasho ahaan. Yani markaad weydiiso yani xaaladda raqiisnimada guuda jirta maanta, yani in ayba aragba aslan dad waxaan ku inkira ama yiri yani sheegan shay fiican maan, qaarkood way ama kaageen. Yani markaad weydiiso qof muslimad ah tahay, Soomaaliya dal muslim ah joogtaa, night club kaama dhowa, meel gaalo micnaha ku niikinaysa kaama dhowa, maxaa kuu kasbay waxan inaad samayso? Wallaahi yani kaano in ayba hadda soo baraarugtay, sidii uu lahaa hadal uu yidhi Alimaam Alghazali: "Annaasu niyaam, idaa maatuu intabahu." Dadku way hurdaan, micnaha markay dhintaan ayay xaqiiqada ogaadaan, indhaha soo kala qaadaan, arkaan yani xaqiiqada qaraaro hortaalla. Gabdhahan markaasay ogaadeen micnaha qaar badanoo ka mid a xaaladdaas ay ku jiraan.
Yani la yaabanta, maxaad u samaynaysaa? Wallaahi horto yani caalamka sidaas maanta dhalinyaranimo. Yani gabadhaas aniga waxaan isweydiiyey, gabdhahaas talo dad macnaha ehelkoodii ah intooda badanna aan dhahna, yani xitaa waa gabdho min aan dhahna maalan 18 ilaa iyo 25 udhexeeya, intooda badanna yani gurya kasoo kacan, dad muslimiin ay leeyihiin. Yani wallahi arrinkan ani maahan arrin aan ka badbadinayo, arrin aan ka badbadinayo maahan. Qof kastoo arkayna maanta yani arrinkan wuu igu raacaya. Yani maxaa gabdhaha maanta ka dhigay 85 aan dhahno, 15 keliya aan soo reebno, maxaa ka dhigay xaalkooda saan baraha bulshada isticmaalo, Facebooka isticmaalo maanta? Yani ka mujtamac ahaan waxaan dhihi karnaa taariikhdeenna waa waqtiga ugu badan ee heesaha bilaa micnaha la dhegeysto. Laa heese micnaha aanan wax xikmad ay xambaarsanayn, walaa hal kelmad oo murti ayna ku jirin, ciyaal yani jeegada u wada xiiran tahay, gabdho yani wada saase hadal aad u malaynaysa riciyayso, yani unbaa la daaraya la dhegeysanaya, laa qiima aanan lahayn walaa maxay ahayde. Yani xitaa heesii hore oo kale waxaa laga yaabaa yani inaad ama kelmad yani af Soomaali dhaba kala soo baxdo ama xitaa xikmad aad kala soo baxdo. Wuxuu ahaa micnaha hadal uu soo qoraayo maalan heesihii hore oo kale fanaan ayaa waxaa qori jiray nin micnaha abwaan ah. Waa tii aan maqli jirnay miraha heestaas waxaa lahaa abwaan hebel, gabya ayaa laga yaabaa inuu qori jiray, mu'alif weyn ayaa laga yaabaa inuu qori jiray, qoraa weyn, mufakir ayaa laga yaabaa inuu yani heesaha waxay markaan kasoo tagno yani dad mufakiriinaha qori jiray xitaa miraha heesaha. Laakiin hadda heesaha ayaa qoro, maxay ahayd hebel waxaas waxaas magacyo yani sida aragtay aad yani sad aragtay ayaa qoro, dhammaantood muujinaya micnaha marxaladan yani rinnimada aan ku jirno, laa kelmad xikmad aanan lahayn, yani intooda badanna u badan gabdha yaryar. Xitaa markii wax kalaga soo waayadii hore yani heesaha fanaaniinta yani waxay ahayn dumar yare waaweyn oo xishooda, micnaha kuwa heesi jiray waayadii hore inta badan. Yani hadda dumarkii heesi micnaha waayadii hore heesi jiray intooda badan dumar waaweyn bay ahayn, ama ayagoo waaweyn ayay heesaha bilaabeen, oo yani markay ama heesayaan si yara murtila ama si yani wax un yara dhaama, inkastoo dhammaan heese ay wada yihiin. Laakiin hadda maanta waa gabdha yaryar, waa wiilal, yani arkida wiil micnaha afka marsaday rouge, micnaha afka marsaday, yani roseto marsaday, yani bahasha casaanka marsaday, caadi wiilal aad u malaynaysa macnaha wejiyadooda wejiye gabdho, siday makeupka isu marinayeen, isu caddaynayeen. Yani heesooda hadda la daaro, yani gabar laga yaabo yani in sidaan sheegnay xataa macad islaam yani dhigto. Arrinka cajiibka maanta, yani adiga ka qof ahaan, yani caalamka maanta micnaha waaqican qaraar hadda lugaha kula jiro, wallahi runtii ilaa man raxima horta inta Ilaahay badbaadiyay waa badbaadeen. Laakiin adiga waxaad iska ilowda wax la yidhahda maalan maanta gabar wadaad ahaa jirta ama kanaa wadaade, maanta xaalkuma sahlana. Wallahi waxaad arkaysaa gabdho xijaaban, indha shareeran, macaahid diini ah laga yaaba inay dhigaan, macalimaad qur'aan ah oo haddana niikinaya waad arkaysaa. Sababtoo ah yani kaanahu shay caadi inuu noqday oo kale, shayga micnaha inuu noqday shay caadi inuu noqday oo kale. Marka gabar walba waxaan samaynayso, sawir walbood soo dhigayso ama muuqaal walbood soo dhigayso, ujeedkaaduna yahay ragga in aad soo jiidato adigoo mafaatintaada soo muujinayo, ama dhexdaada ama meeshay ahaata ama wejigaada ama yani hees adoo la qaadayo kadibna isjajabinayo, indhahaada saas ka siinayo. Yani maalin waxaa arkaya gabar saas oo kale fiiriya, way xijaaban tahay, way iljabinaysaa, 1000 nin oo ajaanib ah oo qalaad baa daawanaysa, saasay u iljabinaysaa. Yani waxaad ogaataa inaad samaynayso ficil horta mar koobaad Ilahay kugula xisaabtami doono. Waa yani shay waxaa weeye yani fitna kabiira, arrinku arrin sahlan ma ahan. Shalayto yani horta wax yar micnaha arrinka fiican waa gabdhaha inta badan haddii wax loo sheego yani way maqlayaan noocay ahaadaanbo. Tijaabo shalaydan soo martay qof micnaha ajnabi ah shalayto, aniga meel waxaa jirta aan fariisto, yani maqaayad cafeteria Starbucks oo aan yani mawduucyada ku sameeyo, yani inta badan iska fariisto. Agteeda waxaa ku gado meel aan ka yara fogeyn gabar Marookaan ah oo micnaha ka jirkeeda laga faa'iidaystay in shay micnaha loo isticmaalo sida badeecad raqiis ah.
Sidii badeecad raqiisa. Bini aadamkana Ilahay amarkii markaad micnaha meel qof yani aad isku meel wada joogtaan, waxaad dabiici inaad isla hadashaan ama yani ama aad salaanta ama aad wax ka gadato. Tacaamulka bini aadamka. Waa gabro muslimad ah, laakiin waxay u xireen sarwaal ku dheggan iyo funaanad yar, timaheeda wuu bannaan yahay, xabadkeeda, jirkeeda qaybbaa bannaan. Waxaa idhi marka, adiga qof muslimad ahaa tahay, waxaa tahay gabar muslimad ah, shirkaddan aad u shaqayso waxay kuu isticmaalayaan micnaha sidii badeecad raqiisa inaad tahay. Woman objectification waxay dhahaan, micnaha tasliic almar'a. Waxay ku arkaan micnaha badeeco ayay ku arkaan, barafuunadan aad gadaysa lagu xayeysiinayo. Qiimahaada maxay ahayd, ka qofnimadaada, qof Ilaahay karaamo siiyey, dhammaan waxaas iska ilow, waxaa tahay badeeco, badeecay kuu arkaan. Marka adiga adigoo zamankan jooga, micnaha 2023-ka oo caalamka, inaad aqbasho micnaha inaad ahaato qof yani aan dhahana matalan la leeyahay oo kale, wixii raba lagu samaysan karo, macquul miyaa? Wallahi waxay tiri micnaha ani waan ku dhegeysan hadal bese, hadal bese, sida micnaha xaqaa'iqda ay maqlayso iyo waxyaabaha ay maqlayso ay ola tacajabsan tahay, ay yani kaano qof maqnaa oo hal mar xaqiiqada loo sheegay oo kale, sida uu muujinaya filimkii mar aan ka hadalnay ee yani muxuu magaciisi, yani Matrix, The Matrix. Yani haddii aad mirtaas casaanka ee laqdo guduudka ah, aad kaanu xaqiiqada micnaha red pill meesha uu ka imaaday, kaanu inaad xaqiiqada arkayso kale, kaano in ay markii ugu horreysay kasoo baxayso, cafwan, kaano markii ugu horreysay inay kasoo baxaysa ghaybuubadaas ay kasoo baxayso. Yani macquul, way yaaban tahay, macquul yani haa, hooyaday way xijaaban tahay, dadka naga dhan way xijaaban yihiin, walaalahay way xijaaban tahay, anigana waan xijaaban doonaa. Marka gabdhaha maanta, adiga xitaa haddii qof dhalinyaro ah tahay ama xitaa gabdhaha qaar inta wanaagsan, haddii aad aragto micnaha gabdhaha noocaas oo kale, in aad la hadashood u sheegto, weliga ha dhihin ama si xun bay kugu jawaabi doonaan, ama ha dhihin yani kuma maqlaayaan. Adiga u sheeg, yani waad badbaadinaysaa. Aniga wallaahi alcadiim, gabadhaas hadda Marookaanka ah, meesha micnaha muqtaribad ehelkeeda kasoo tagtay, ka insaaniyad ahaan ka bini aadanimo ahaan, ka qof muslimad walaashaa ah ayaa i dhaqaajiyay micnaha sida raqiiska loo adeegsanayo, shaambada dumarka ku sawiran oo kale u adeegsanayaan, raqiis ah. Yani laa micnaha ayada shaygan inuu dembi yahay baa yani micnaha yan ayaga shaqo ku lahayn, walaa maxay ahayda karaamadeeda, insaaniyadeeda, yani qiimaheeda ayaanan shaqo ku lahayn. Hey, soo xira dhar kugu dheggan, funaanad kugu dheggan, si raggu markay ku arkaan ay maxay ahayde barafuunkaas u gataan, ayagoo jirkaadaas aan u adeegsanayno xayeysiin, jirkaadaan ku kor soconaynaa. Runtii waana waxyaabaha ugu raqiisanay macquulka tahay micnaha qofka bani aadamka inuu soo maro, inuu micnaha la kulmo. Gabadha horta anigu waxaan hubaa in yani xaalkeeda ka hor iyo kadib uu yahay micnaha farqi weyn inuu udhexaynayo markii xaqaa'iqdaas ay maqashay. Inta badanna gabdhahaas yani waa gabdhahaas iska maqan ama aan waxba akhrisanin ama aan yani diin dhinaca iska dhigay, yani ama xitaa maadi aan dhahna maalan, yani xitaa dhinaca ama kutubta ama waxyaaba xitaa yani ah waxyaabahaas iska sakhiifka, ama TikTok iska daawo ama muuqaaladaas qosolka heeheeda 24 saaca, kadibna aad tahay qofkaas iska ebarka ah. Laakiin xaqiiqada haddii loo sheego way baraarugayaan, bal yani way cajabayaan. Adiga tijaabiga hadda gabdhaha sidaas isu raqiisanaya baraha bulshada, shaki la'aan way kugu xiran yihiin, waad arkaysaa. Facebookaada fur, kadibna meesha isriska fur, waad arkaysaa. Fariin u dir, la hadal, walaalay maxaad isu raqiisanaysaa? Way ama kaagaysaa kaanu inay kasoo baxayso maxay ahayd markii ugu horreysay ay kasoo baxayso yani xayndaabkaas xeradaas arigay ku jirto. Marka koobaad yani haddii ay kula dhasheen adiga ka qof nin dhalinyaro ahaana gabdha ay kula dhasheen, adiga aabbaha aadaa tahay, yani aabbaha hadaa tahay, yani mas-uuliyad ayaa inka saaran gabdhaha walaalahin, walaalihiin wax u sheega. Kumanaankaas ama aan dhahna malaayiintaas gabdhaha dad ayaa dhalay, guryo laga tukado, yani muslimiin ah, kutub qur'aan taale kasoo toosaan, laakiin waxaa samaynayaan xaaladaas micnaha israqiisinta.
Yani waxaana bilaaban doontaa dabcan, yani anigana waan dhalinyarada waan u sheegay in gabdhaha noocaas oo kale eh wax kastoo dhaca inayna guursanin. Mustaxiil inaad guursato gabar noocaas oo kale, xitaa gabdhaha caalamka dhan hadday baaba'aan, ayna tahayna gabadha caalamka ugu qurxan, mustaxiil inaad guursato. Yani qof waxaa laga yaabaa maanta, yani waayadii hore arrinka waa laga yaabaa inuu ka duwan yahay, laakiin haddii aad maanta ku fikirayso gabar nolosheedu dhan ay tahay raqiisnimadaas, waan guursan si aan u hagaajiyo, mustaxiil, mustaxiil mudane, ma hagaajin kartid. Wax aad ka bedeli karta ma lahan, wax aad ka bedeli karta ma lahan. Raadsa gabar caadi ah, laakiin mid macnaha jirkeeda sidaas yahay, jirkeeda isoo jiitay, dhexdeeda isoo jiitay, jirkaa sidaan sheegnay caalamka dhan uu bilaashka ku helayay, inaad adi lacag ka bixiso ood guursato, isqarash garayso, hotel kirayso, yani guri dhigto, guri kirayso, maxay tahay shay micnaha caalamka dhan uu bilaash ku helay lacag ka bixinaysaa, ragga caalamka dhan ay wada arkayaan. Marka yani qof kastoo annaga naga midana, yani haddii hadda maalan adi aad hooyo tahay, wiilkaada gabar micnaha noocaas oo kale ha u guurin. Haddii uu ku dhaa gabadhaasan hooyo micnaha ka helay, waxaad ahdaa baraha bulshada, baraheeda bulshada ii sheeg. Haddii aad ku aragto raqiisnimadan, waxaad ahdaa waryaa, mamnuuc, jir raqiisa ma rabno. Aabba sidoo kale haddaad tahay, haddii wiilkaada uu ku dhaa gabadhaanaan ka helay, okay, baraheeda bulshada siday u isticmaashaa, sawiradeeda, yani muuqaaladeeda, lugaheeda mi 24 sac soo dhigtaa mise yani waa gabadhaas asturan? Kadibna aad ciyaalkiina ka badbaadisaan, micnaha dhalinyarada yani ama guursan raba hadda aad ka badbaadisaan waxaas. Mar kale yani intaan wax kale la gaarin, yani xitaa caalamiyan way imaan doontaa, yani xitaa qawaaniinta caalamka sida yani ama ha fogaato ama ha dhawaato way imaan doontaa. Dumarka sidaas sameeya waxaa loo arki doonaa micnaha inay mutaxarishaad yihiin, sida hadda hashtagii aan soo sheegnay, caaqib almutaxarishaati birijaal. Gabdhaha waxaa samaynaya hala ciqaabo, sababtoo ah adiga haddii hadalka markii lagu dhaho yani uu xun yahay, sidoo kale raggana araggaas macnaha muuqaalkaas aad soo bandhigayso waa inaad ayaga dhibayso, inaad ayaga soo jiidanayso, inaad ayaga dhibayso, soo jiidanayso. Wallahi horta mar koobaad yani waxa qiimaha kuu yeelaya ka qof muslimad haddaad tahay ama qof yani gabar haddaad tahay, waxaas ma ahan. Ninka caalamka ugu xun maanta wuxuu ku arkaa inaad kab ka raqiisan tahay, si kastood aad u malaynaysa inaad u qurxan tahay. Markaad yani karaamadaada hadda ka tanaasusho, aad sidaas isoo dhigto, hal qof oo ixtiraam kuu muujinaya malahan. Nin walbo caalamkan joogana maanta ugana markaan bulshadana ka hadlayno, wuxuu ku arkaa yacni wax uun maalmo lagu moodo. Nin kastood isbarataan wuxuu ku arkayaa wax uun maalmo lagu moodo. Hal qof oo micnaha calaaqa dhab ama guur ah kugu fikiraya ma lahan, sababta wuu arkaa jirkaas raqiiska oo caalamka dhan uu dabool la'aanta, micnaha maalan cunno suuqa taalloo kale oo aanan daboolnayn oo kale kuu arkaa, wuxuu kugu fali. Yani waxaan ula jeedaa micnaha yani gabdhaha u malaynaya arrinkan in ama ragga ay soo jiidanayaan ama ay khatar tahay. Wallaahi aniga raggaasaan ka mid ah, bal matag ayaana qabta markaa aragna waxyaabaha noocaas oo kale. Iska dhaaf inay yani na soo jiitaana, iska dhaaf amaan xitaa wax ixtiraama u muujina, iska dhaaf, lalabaana qabato. Xitaa waxaan nacnaa meesha ay ku nooshahay iyo ehelkeedoo dhan haddaa aragna qof saas oo kale ah, sababtoo ah waa micnaha guud ee raqiisnimo waxa laga wado. Marka walaashay, waxa qiimaha kuu yeelaya waxaas ma ahan. Waxa qiimaha kuu yeelaya waa dhowrsanaantaada, waa qiimahaas uu Ilaahay ku siiyey, waa dadnimadaada, waa maxay ahayda dhowrsanaantaada, waa asturnaantaada, waa yani inaad tahay gabadhaas nadiifka ah. Yani nadiifka waxaan ka wadnaa micnaha ka akhlaaq ahaan nadiif ah, ka naf ahaan nadiif ah, ee aanan yani haddii Ilaahay uu ku tilmaamay, fiiri, yani dadka maxay ahayd, walaa tabarajna, ayad macnaha waxay ahayd mathalan yani fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Yani fiiriya, wuxuu ahaa hadal jilicsan ha kula hadlina ragga, hadal jilicsan ha kula hadlina ragga. Sababto maxay tahay? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, qofkaas jiran ee micnaha ama shahwo waali hayso ayaa ku damcaayo. Marka talow arrinku waase, talow rasuulka muxuu ka dhihi lahaa, ama yani waagaas haddii la joogi lahaa, xaalad micnaha noocaan oo kale haddii joogi lahaa, gabdha waxaa samaynaya. Haddii uu arrinku ahaa hadalka bes eh, micnaha yani qof abo saa tahay, ma fiican tahay, micnaha ayaa ah jariima, famaa baaluku bijirka oo ragga micnaha waxa dhaqaajina inta badan uu yahay jirkaas.
Yani inta aadan wax kala fiirinin, masiirka ku sugaya ku xisaabtan, masiirka ku sugaya ku xisaabtan. Yani aakhire ma jeclaan lahayd in lagu soo bixiyo maalin qof walba uu asturnaan raadinayo, adigoo yani intaasoo milyan oo ragga ku daawanayaan, khalqiga ilaahna uu ku fiirinayo? Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.